Marka componentigan laga hadlayo, waxyaabaha inta badan la qiimeeyo waxaa ka mid ah horta awalan madax banaanida hay-adda hantidhowrka, how far ay hay-adda hantidhowrka madax bannaan tahay laanta fulinta in terms of magacaabinteeda, ka warbixinteeda, awooddeeda shaqo, miisaaniyadeeda, waxyaabaha la fiirinaya kamid tahay. Marka anaga marka loo fiiriyo habraaceen ama shuruucda ay ku dhisneed hay-addeena hantidhowrka ku dhisneed wixii ku horreeyey 2022, intaan hadda kan aan sharciga dhawaan aan isla meel marinin, morof waxay ahayd wax executive-ka uu magacaabo oo xilka ka qaadi karo, asagana u report gareeyo. Taasaa marka waxay xoogaa ka hor imaaneysay principalkii ama mabdii guud ee hay-adaha hantidhowrka caalamiga ah, halbeegii halbeegga u degsanayo, taasoo saameynaysa. Marka taa laga soo tago, waxyaabaha ay fiirinayaan waxaa kamid ah warbixinada hantidhowrka ee lasoo saaro, ma lagu soo saaraa on time, waqtigoodii ma lagu soo saaray, il intee la egaa la qiimeeyey, ma lasoo publish gareeyo, dadka ma loo soo bandhigay, dadku ma ka qayb qaateen oo tala ma ku yeesheen, maadaama lacagta laga qaada shacabka laga qaaday, ma loo soo celiyay qaabka loo isticmaalay, tala ma ku yeesheen. Waa waxyaabahaas waxyaabaha la qiimeeya. 18 su-aalood ayaa si toosa waxaa loogu qiimeeyaa halbeegan la xiriira oversight-ka. The same baarlamaanku ma korjoogtay ma ku sameeyey xukuumaddii markii ay meel marinaysay miisaaniyadda implementationkeeda socday, markay dhammaatay reportingkeedii ma kula xisaabtantay? Waxyaabaha la fiiriyo.